Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay iska kaashanayaan xoojinta ammaanka labada dal. Zakariya Axmed Muuse Carab ayaa faahfaahinaya.
Intii uu ku guda jiray booqashadii koobnayd oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tegay dalka Itoobiya, ayaa dhiggiisa dalkaasi Abiy Axmed waxa ay yeesheen kulan ay kaga wada hadlayeen xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo arrimaha bulshada. Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya oo warbaahinta uga warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaa sheegay in kulankooda ay ku falanqeeyeen arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood, guud ahaan ammaanka gobolka oo ay si wadajir ah isaga kaashan lahaayeen labada dal. Labada ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii ay isugu gacansiin lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo si gaar ah kulankooda diiradda ugu saaray arrimaha caabuqa sida weyn u hareeyay caalamka ee coronavirus, kaasi oo ay kulankooda uga wada hadleen sidii si wadajir ah ay ula dagaalami lahaayeen, sida warbaahinta uu sheegay Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya.
Gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashadeen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaaba ay ka wada tashadeen. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariico kala duwan dal ahaan aan wadno, gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado ayuu soo tusay. Run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada, iskaashiga gobolka Geeska Afrika oo dhanba. Taasi waxaa sii dheer cudurkan dhowaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah, dadaalka Etoobiya laga wado iyo dalka Soomaaliya wado, fikra isdhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa baa fikir isweydaarsadeen taasna.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa booqasho kooban ku tegay dalka Itoobiya, kaasi oo kulamo saacado qaatay kula yeeshay dalkaasi dhigiisa Abiy Axmed, waxaana ra-iisul wasaare Kheyre isla shalay gelinkii dambe uu dib ugu soo laabtay dalka.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay tiro madaafiic ah oo lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka madaafiicda ee lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey weerar madaafiica oo xalay lagu qaaday xeendaabka Xalane ee nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in madaafiic fara badan xalay lagu weeraray xarunta Xalane oo Qaramada Midoobey iyo AMISOM ay xarumo kala duwan ku leeyihiin, sidoo kalena ay degan yihiin hay-ada iyo safaaradaha qaar wadamada qaar. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weerarkaasi madaafiicda ay baaritaankiisa u xil saareen saraakiil dhanka ammaanka, islamarkaana ay baaritaan xoogan ku sameyn doonaan weerarkaasi. Xafiiska UNSOM ayaa sheegay in faahfaahin ka bixin doonaan weerarkaasi madaafiicda, islamarkaana ay kasoo sheegi doonaan haddii ay jiraan khasaaro ay geysteen madaafiicdaasi marka uu soo dhammaado baaritaanka ka dhanka ah weerarkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegay in weerar madaafiica ay ka dambeeyeen, islamarkaasna ay ku qaadeen xarunta Xalane, taasi oo ay ku tuureen tiro hoobiyaal ah xarunta Xalane ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in xarunta Xalane ay la beegsadeen ilaa iyo 5 madfaac oo hoobiyaal ah, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac, sida Al-Shabaab ay ku sheegeen barahooda dhanka internetka. Maahan markii ugu horreysay oo weerar madaafiica lagu qaado xeendaabka Xalane ee nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Inta badan weerarada madaafiicda ee lagu qaado Xalane waxaa dusha u rita mas-uuliyaddooda Al-Shabaab. Guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay qorshayaal lagu wacyigelinayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Nuurudiin Shardi ayaa mar kale faahfaahinay.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen qorshayaal ay ku wacyigelinayaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, kaasoo lagu wacyigelinayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona oo kiiskii ugu horeeyey laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen oo la xoogan oo ay ku doonayaan in wacyigelin dhalinyarada gobolka Banaadir ay ugu sameeyaan, isagoona sheegay in wacyigelinta laga sameyn doono degmooyinka gobolkani Banaadir.
In dhalinyaradii aan sameyno barnaamij wacyigelin qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu imaado, Annagoo markaas u sameynay guddiyo kala duwan oo ka shaqeynaya arrimahan wacyigelinta, guddiga abaabulkii wacyigelinta iyo guddiga isagana ka shaqeynayo meesha kaamamka iyo barakacayaasha inta u tago, oo ku jiraan takhaatiir caafimaad oo runaantii xubno kamid a dhalinyarada, in la baraarujiyo lagana wacyigeliyo dadka qaabka ay u isticmaalayaan haddii kale sida markii isku imaadaan in yacni gacmihii ay dhaqdaan dadkii. Hadda markoo kale waxyaaba waxaa jira oo baraarujin ay sameysa wasaaradda, iyo in yacni dadka neeftooda isgaarin qufac oo kale, qofka markuu qufacayo, markuu hindhisaayo kale, inuuna gacmaha ku hindhisin oo tiish amba maro nadiif oo kale inuu gees ula baxo dadka oona saameyn. Marka runaantii waxaan sameynay oo kale in dhalinyaradii aan maalmahanba aan wadnay ugu yaraan oo muddo bil ah ay socdeen oo ahaay iyo ka badanba oo ahaa in jimco walbo.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in wacyigelinta ay ka sameynayaan qaybo ka mid a gobolka Banaadir ay iskugu jiri doonto qayb dhaqaatiir ah dhalinyarada gobolka Banaadir, isagoona sheegay in dhaqaatiirta dhalinyarada gobolka Banaadir ay sameyn doonaan wacyigelin kaasi oo ku aadan sidii dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ku nool gobolka Banaadir loogu tusaaleyn lahaa, islamarkaana loogu sheegi lahaa qaabka ay ugu fogaan karaan cudurka coronavirus, kaas oo kiiskii ugu horreeyay laga helay gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dhalinyarada ku dhex jirta gobolka Banaadir ee dhaqaatiirta wacyigelintan ay bilaabi doonaan.
Dhalinyarada waxaa ku jirto qeyb oo takhaatiir ah oo runaantii caafimaadka baratay oo oral ahaan shacabka ama bulshada ugu sheegayo waxyaabaha looga baahan yahay iyo siday iskaga ilaalin karaan cudurkaas iyo inay ku dadaalaan nadaafadda. Waxaa kaloo sameynay istiikaro yaryar oo runaantii Soomaalidana waa iska taqaanaa, mar walba waxay jecel yihiin practic in wax loo tuso wixii oo la rabo inay qabtaan. Marka istiikaradaas ayagana waxaa sameynaa goobaha layskugu imaanayo kale ama ganacsiyadoo kale aan ku dhajihaynaa iyo meelaha oo bulshada ay u badan tahay. Taasna runaantii waa mida annaga awoodno ka dhalinyar ahaan. Dhalinyarana waxaa u nahanay in aan dadkeena iyo dalkeena badbaadino.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday wacyigelin xoogan oo ay ku sameynayso qaabka looga hortegi lahaa cudurka coronavirus, iyadoona hadda guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay qorshayaal ay ku doonayaan in 17-ka degmo ee degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool loogu wacyigelin lahaa cudurka coronavirus, kaas oo kiiskii ugu horreeyey laga helay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu amaro duldhigay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Kulan xalay isugu yimaadeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga arrinsadeen waa golaha wasiirada maamulkaasi arrimaha kala duwan ee maamulkaasi iyo deegaanadooda, iyadoona inta badan lagu gurfeeyey xaaladda ka soo cusboonaatay gudaha waddankan Soomaaliya, gaar ahaan cudurka coronavirus oo laga sheegay in kiiskii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirada maamulka Hirshabeelle ay isla gorfayeen sida lagu xadidi karo dhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto ganacsiga deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo looga hadlay kulankaasi, isagoona shaaciyey amaro cusub oo ka soo baxay golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete, intii uu kulanku socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha, shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo.
Taliska AMISOMna waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa dheereynaya warkan.
Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlgalladii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay maalmo ka hor kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM Ay kula wareegeen Janaale uu ahaa mid ay kaga guuleysteen Al-Shabaab oo sanado badan maamuleysa deegaankaasi, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada AMISOM. Sidoo kale Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ugu hambaliyey howlgalka ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, AMISOM ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay howlgalkii lagula wareegay Janaale oo 90 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ku sheegtay in deegaankaasi uu muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo aabuli jireen weerarada qorsheysan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, sida lagu xusay war-saxaafadeedka AMISOM. AMISOM ayaa sheegtay in haatan deegaanka Janaale ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaankaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa sheegtay in ay la wareegitaanka Janaale hordhac uu yahay qorshaha AMISOM 2021 ee uga baxaysa Soomaaliya, horeyna ay ciidanka dowladda gacan uga siiyeen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay xirayso iskuullada. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay xirayso iskuullada wixii ka dambeeyay maalinta Jimcada ee soo aadan, si ay uga hortagto faafinta cudurka coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa shaaciyay in sanadkan aan loo fadhiisan doonin imtixaanaadka sana dugsiyeedkan ee UK cabsi laga qabo cudurka corona. Kiisaska dadka cusub ee uu soo ritay cudurka coronaviruska gudaha Britain ayaa gaaraya 2626 ruux, waxaana dalkaasi 24-kii saacee lasoo dhaafay sare u kacday khasaaraha dhimashada ee cudurka safmareenka ee coronaviruska. Lama shaacin xilliga rasmiga ee dib loo furi doono iskuullada Britain oo ay ka jirto cabsi badan oo ku aadan coronaviruska oo si weyn saameyn ugu yeeshay dalkaasi, waxaana dowladda ay horey u mamnuucday goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, meelaha dalxiiska iyo goobaha laga raaco basaska. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Malawi ayaa taliyaal ciidan shaqada ka eriyey. Madaxweynaha dalka Malawi Peter Mutharika ayaa shaqada ka eriyey Jenaraal Vincent oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalkaasi Malawi. Madaxweyne Mutharika ayaa xusay in Jenaraal Vincent uu ku fashilmay inuu hogaamiyo ciidamadiisa, oo uu sheegay inay ku fashilmeen xakameynta dibadbaxyada dalkaasi ee sababay natiijadii doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay sanadii lasoo dhaafay. Peter Mutharika, madaxweynaha dalka Malawi, ayaa taliyaha u eriyey ku bedelay Jenaraal Ande Lapken Namatanga oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Malawi. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa bishii lasoo dhaafay go'aamisay in dib loo aadi doono goobaha codbixinta ee lagu doortay madaxweynaha talada hadda haya ee dalkaasi, waxaana maxkamadda ay sheegtay in doorashooyinkaasi ay u dhaceen si baalmarsan sharciga doorashooyinka dalkaasi.